War qoraal oo kasoo baxay xarunta dhexe ee shirkadda Hubaal Traders Company, islamarkaasina ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad ee dhanka online-ka ah, ayaa macaamiisheeda ku wargelisay in saamileyda maalgashatay ay bixinaysay faa'iidooyinkii maalgashigooda oo usoo go'ay. War kasoo baxay shirkadda Hubaal ayaa lagu sheegay in adeegii macaamiisheeda ay u haysay shirkadda aan wax isbedel ah uusan ku imaan, balse waxa ay macaamiisheeda ay uga digtay shirkadda Hubaal in aan warka been abuurka ah ee lagu baahiyey baraha bulshada aysan aaminin, islamarkaasina ay ka feejignaadaan wax walba oo lagu qalqalgelin karo macaamiisha. Iyadoo sidoo kale warkaasi kasoo baxay shirkadda Hubaal lagu xusay in wax walba oo ku saabsan adeega macaamiisha shirkadaasi ay kala soo xiriiraan xafiiska macaamiisha iyo maamulka shirkadda, islamarkaasina aysan macaamiisha ay ku kadsoomin dadka ku hadaaqaya wararka khiyaaliga ah. Waxaana maamulka shirkadda Hubaal uu ka dhawaajiyey in aysan wax u dhimi karin howlaha baaxadda leh ee shirkadaasi ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, macaamiisha Hubaal ee qaadatay faa'iidooyinka 10, 15, 20 ilaa 25-ta February, waxaa sidoo kale ay macaamiisha faa'iidooyinka qaadan doonaa 3 bil kadib, iyadoona sidoo kale faa'iidadaasi ay tahay 100% inay macaamiisha shirkadda Hubaal ugu talagashay saamileyda shirkadaasi. Xamdi Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.